Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala soconaysaan Magool Media. Barnaamij waxaa kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay caalamka. Reer galbeedka oo si yaab leh ugu kala qaybsamay weerarka lagu qaado wadanka Ruushia, jawaabta la siinayo, cunaqabataani la rabay in la duldhigo ayaana qaar ka mid a wadamada si weyn u diiday. Shirkii Brussels wasiirada arrimaha dibadda waxuu kusoo dhammaaday iyo shirweynaha loo ballansan yahay 18-ka ilaa iyo 19-ka bishan aan ku jirno 2025-ka December. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa daala ka dhigo. Sheekooyin yaable ayaan idin hayaaya. Weliba shirkaasi wasiirada Midowga Yurub waxaa qarka loo koro in la isku dharbaaxo. Haddaba waxaa taas keenay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa wacad ku maray dagaal Ruushka lala galo inaanay marna taageeri doonin, iyaga oo daliil sheegaya. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Talyaaniga. Warkaas ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Sidaan marar badan la wadaagnay, qaar ka mid ah madaxda Midowga Yurub ayaa si weyn isugu khilaafsan waxa laga yeelayo markaasi wararkii ugu dambeeyey iyo sida laga yeelayo dowladda wadanka Ruushka, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey oo iyana la xiriira dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka, iyo haddii ay xaaladda cunaqabateyn la duldhigayo iyo waxa markaasi ay sameynayaan wadamada reer galbeedka intuba. Sheekada yaabka lese waxay tahay markii qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, dadka wadamada la isku yidhaahdo, ay si weyn u diideen in cunaqabateyn la duldhigo markaasi dowladda wadanka Ruushka. Cunaqabateyntaas hataa qaar ka mid ah wadamada waxay sheegeen in ay aad markaasi suurtagal u ahayn marxaladda hadda lagu jiro, marka laga hadlayo duruufaha iyo sidoo kaleeto iyo markaa iyo marxaladda hadda ururka Midowga Yurub uu markaasi ku jiro. Si kastoo ay ahaataba, waxaa si weyn loo diiday in hadda Ruushka cunaqabateyn la duldhigo. Sababtan waxay tahay qaar ka mid ah wadamadan ayaa si weyn waxay uga tiirsan yihiin dowladda wadanka Ruushka. Tusaale ahaan, madaxweynaha wadankan la yidhaahdo Hungary ayaa si weyn u diiday in dowladda wadanka Ruushka cunaqabateyn deg dega la duldhigo, waxaana uu sheegay taasi inaanay macquul ahayn. Sababtan waxuu sheegay in shacabkiisu inta badan si weyn uga tiirsan yahay markaasi dowladda wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto ee shidaalka ka soo baxa wadanka Ruushka. Waxaana uu sheegay taas suurtagalnimada ay tahay inay adagtahay. Midowga Yurub waxa uu sheegay haddii ay doonayaan inay Ruushka cunaqabateyn duldhigaan, marka ugu horreysay inay tahay markaasi inay meel saaraan shacabka wadanka ee Hungary iyo marxaladda waxay ka cabanayaan. Midowga Yurub waxa uu si weyn hadda isugu khilaafsan yahay wixii laga yeeli lahaa dowladda wadanka Ruushka, oo dhaqaale tiro badan oo dowladaasu ay leedahayna ay markaasi wadamada Ruushka uu yaalo, halka dhaqaale kale oo sidoo kaleeto badan oo reer galbeedku ay leeyihiin isaguna uu yaalo dhinaca iyo wadamada Midowga Yurub. Waan u imaan doonaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary iyo waxa uu yiri iyo sheekada cajiibka leh, laakiin aan sheeko yaro xiise leh oo ku saabsan madaxda ururka Midowga Yurub aan dib u eegno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Matteo Salvini, ayaa si weyn u weeraray madaxda reer galbeedka, waxaana uu sheegay in dab ay ku ciyaarayaan. Ninkan waxa uu yiri: "Ruushka dagaal aad la gasha waxba guule kama keenaysaan." Waxa uuna dib u xasuusiyey hogaamiyaashii uga adkaa ee Yurub soo mara iyo wixii kala kulmeen dowladda Ruushka. Waxaana uu yidhi: "Haddii Hitler iyo Napoleon ay ku guuldaraysteen inay Ruushka tallaabo ka qaadaan, amaba ay ku guuldaraysteen inay Ruushka dhulka qabsadaan ama xitaa ciidamadoodu ay jabiyaan, maxaad ka falaysaa?" buu yidhi Kaja Kallas oo ah waaxda arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, Macron oo ah madaxweynaha wadanka Faransiiska, Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha wadanka Jarmalka. Waxa uu sheegay in dagaal lagu qaada wadanka Jarmalka marna aanay taageeri doonin xukuumadda Talyaaniga. Horey wixii u soo dhacay dib u akhriyay taariikhda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Matteo Salvini. Ninka la yidhahdo waxa uu tilmaamay in Ruushka uu yahay wadan aan weligii laga guulaysan dagaaladii u dambeeyey, kii koobaad iyo kii labaad intuban. Waxa uu sheegay in madaxda reer galbeedku ay ku hajirmeen hadda. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay mar labaad ma doonin, ayuu leeyahay, jabkii nagu dhacay dagaalkii labaad ee dunida kii u dambeeyey oo kaleeto inuu nagu dhaco. Marka sidaas daraaddeed ma malaynay, ayuu leeyahay, in Macron iyo Kaja Kallas gabadha la yiraahdo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska iyo madaxda reer galbeedka hadda joogta, wuxuu leeyahay kama guulaysanaysaan wadanka Ruushka. Hadday ahaatee, wuxuu leeyahay, taa beddelkeed waxaaba halis ugu jirtaan in dowladda wadanka Ruushka ay xoog kula wareegto dhul ka mid ah markaasi wadamada Midowga Yurub. Arrintan waxay muujinaysaa sida dowladda wadanka Talyaaniga ay si weyn kaga fiirsan tahay oo kala qabsanaanta wadamada reer galbeedka cunaqabateynta ka dhanka dowladda wadanka Ruushka. Sidoo kaleetona waxba jiraba wadamo kale oo iyaguna si weyn u diidan guud ahaanba xitaa cunaqabateynta la duldhigo dowladda wadanka Ruushka. Shirarkii ugu dambeeyey magaalada Brussels ee caasimada ururka Midowga Yurub ku socdeen aad ayaaba la isugu khilaafay, oo xitaa qaar ka mid ah madaxda wasiirada arrimaha dibadda ayaa xaalku waxa uu ka gaaray meel aad iyo aad u adag. Dhinaca kale, waxaa iyaduna si weyn u diiday markaasi in dowladda wadanka Ruushka cunaqabateyn la duldhigo, si weyn kaga gelgeshay, waxaa raggaasi ka mid ah ra-iisul wasaaraha ee wadankan la yidhaahdo Hungary. Waxaana uu sheegay inaanay suurtagal noqon doonin Hungary marna aanay raalli ka noqon doonin suurtagalnimada in markaasi Ruushka cunaqabateyn la saaro. Ra-iisul wasaarahan oo magaciisa la yidhaahdo Victor Orban ayaa waxa uu sheegay in mar walba uu diyaar u yahay.
In dib looga laabto dhibaato walba oo Ruushka ku imaan karta. Sababtuna waxa uu sheegay in wadanka Hungary in ka badan 90% ay ku tirsan yihiin gaaska iyo sidoo kaleeto shidaalka dabiiciga ah ee dhinaca iyo wadanka Ruushka laga helo. Ninkan la yidhahdo Victor Orban dhowaantan xitaa waxay mar isku gacan qaadeen isla mar isla xaalad ku saabsan dhinaca iyo Ruushka, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka iyo sidoo kaleeto ninkan, waxaana isku dagaalay xilligaasi waxaa Ruushka laga yeelay. Dowladaha sida weyn kaga tirsan Midowga Yurub islamarkaana si weyn u diidan weerarka dhan lagu qaado wadanka Ruushka, Hungary ayaa ka mid ah. Sidoo kaleetona wadanka oo isaguna kamid wadamo badan oo Midowga Yurub ka mid ah ayaa si weyn u diidan, oo xitaa Talyaaniga hadda uu ku soo biirayo. Marka waxaa si dagaalka gadaal ka riixaya, inkastoo aanay awood badnayn, wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto wadanka Jarmalka. Jarmalka isagu waxba la warinaya wadanka Finland inuu geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo la warinayo ku dhawaad 1 milyan oo askari. Waxaan isu diyaarinayaa haddii dowladda wadanka Ruushku ay weerar kaga yimaado iyaguna in halkaas ay dowladda wadanka Ruushka ka weeraraan. Laakiin aqalka Kremlinka war ka soo baxay, weliba si gaara afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin, Dimitri Peskov ninka la yiraahdo, ayaa waxuu yiri: "Wadamada reer galbeedka waxba ha naga baqina, inagu colaadin inaguma jirto, laakiin idinka faduush iyo daandaansiga dagaalka dayn waayeye waxaad naga heshaan ayaad leedihiin. Haddii aad isa soo maqiiqdaan oo dagaal rasmi aad la gashaan dowladda wadanka Ruushkana, waxaad ogaataan inaydan la kulma doonin sidaad jeceshihiin." Waa siduu hadalku dhigay. Ruushka inta badan isdiyaarin xoog leh ayaa laga sheegaya, laakiin taariikhda dagaalada markii dib loo eego, dowladda wadanka Ruushka weli ma jirto wadan reer galbeed ah oo intuu dagaal ku qaaday Ruushka uu guulaystay. Bal taas iska daaya, wadamada Jarmalka iyo Faransiiska haddii uusan Ruushka ahaan lahayn xilligaan maba jireenba. Dagaalkii labaad ee dunida markii lagu kala tagay, Jarmalka laba ayaa loo qiibiyey. Dowladda Ruushka ayaana go'aansatay ugu dambeyntii in la isku daro si wadanka Jarmalka uu wadan buuxo u noqdo. Laakiin taasi ilaa iyo hadda kama muuqato axsaankeeda iyo naxariisteeda dhinaca iyo wadanka Jarmalka. Faransiiska laftarkiisna markii markaas hogaamiyihii hore wadanka markaasi Jarmalka Hitler uu dhul fara badan ka qabsaday, dowladda wadanka Ruushka ee dhulkaas ay Faransiiska ka saartay. Taasina waxay keentay in dowladda wadanka Faransiisku maanta ay noqoto mid ka mid ah awoodaha dunida ka jira. Haddana dowladda Ruushku waxa uu si weyn uga cadowsanayaa waa wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo wadanka Jarmalka. Si gaara Jarmalka iyo Faransiiska iyagu waaba abaal ma leh, halkii Soomaalida oran jirtay "Ninkaan abaalka lahayn eyga ayaa ka wacan." Waaya, marka waxaa laleeyahay xaaladdu halkaasay maraysa durbaba. Marka wadamada Midowga Yurub ayagaaba kala jabaya. NATO horta Turkiga iyo Ruushka, Turkiga waxa ugu wadanka Maraykanka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si dhaba u sheegay in haddii dagaal lala gelayo Ruushka ha igu tashanin ayuu yiri, tabar uma hayo, weerar lagu qaaday wadanka Ruushka howl kale ayaa iga baaba'ays ayuu leeyahay. Dhowaantan weliba madaxweyne Erdogan maruu la hadlay xisbigiisa ayuu sheegay inaan Ruushka marna dagaal la geli doonin Turkiga. Dhinaca kalena waxaa la wariyay xiriir wanaagsan oo hoose inuu ka dhexeeyo Erdogan iyo sidoo kaleeto madaxweyne Vladimir Putin. Afgembigii wadanka Turkiga ka dhacay 2016kiina waxba la wariyaa si wanaagsan inay kaga hortagtay dowladda wadanka Ruushka, taasina ay suurto gashay madaxweyne Erdogan ilaa iyo maanta inuu markaas Ukraine ama Ruushka ee Turkiga madaxweyne ka noqdo. Dowladda wadanka Turkiga marar badan oo wadamada NATO iyo reer galbeedku ay culeys duldhigeen Moscow ayay iyadoo gaashaanka u duruurtay, waxayna ku tiri taasi ma qaadi karo. Waana midda keentay in dowladda wadanka Ruushka si firfircoon ay ula howlgali karto Ruushka iyo saaxiibada kale ee gobolka. Waynu eegi doonaa bal madaxda reer galbeedka kala yaacaysa, inkastoo hadda shirkooda ugu weynaa uu dhacayo 18-ka ilaa iyo 19-ka bishana ku jirno December 2025. Lama ogase waxa marka la go'aansan karo. Waxaana la leeyahay sida haddaba durbaba ee faahfaahada ka muuqanaysa, haddiiba aan la isku gacan qaadin ayayba Brussels ayaa la leeyahay. Waynu eegi doonaa warkani waxay ka soo baxday. Kun aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.